Daawade, saaka waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee Maama Xukumo, maamadii dhashay Dila Haashim. Waa tii shalay lagu xidhay magaalada Gaarisa. Saldhigga weyn ee magaalada Gaarisa ayaa lagu xidhay. Su-aale ayay weydiinaysay waaxda dembi baadhistu, su-aale ayay weydiinaysay. Su-aalaha la weydiiyey iyo jawaabihii ay ka bixisay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago inta iga soo gaadhay, iyo sidoo kale inaan sharaxaan doonayaa qaybta commentiga dadka magaalada Jigjiga ku sugan ee deriska ah ee sida wanaagsan Xukumo u yaqaanay. Islaantan markay magaalada Gaarisa timid Faadumo la baxday, iyaduna xogta ila soo wadaageen ayaan isdul taagayaa. Muuqaalka intuu u socday, daawada, aad taabanayso noo like garee muuqaalka, like-ta ayay qurxisaay. Channelka hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Suulka maxaa ku haysta? Commentiga wixii xoga oo aanan haynin oo aad qoyska ka og tahay, haddii aad tahay reer Jigjiga ama reer DDSI, qaybta commentiga igula wadaag, qaybta commentiga igula wadaag. Dadka commentiga xogta igula soo wadaagay inaan magacyadooda sheegsheega ma doonayo. Si guud baan yani idinkaga mahad celinayaa, waana idinku bogaadinayaa xogta dheeraadka ah ee aan Kenya laga haynin ee aad igula wadaagteen qaybta commentiga. Daawadayaal, soo dhawaada. Xukumo oo gadaal kala baxday Faadumo shalay waxaa lagu qabtay magaalada Gaarisa. Waxaa la geeyey saldhigga weyn ee magaalada Gaarisa ku yaalla. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, yacni, Haashim ma dhashay? Wiilkan ma taqaanaa? Haabay tiri, waa wiilkaygii, waa wiilkaygii. Mahad ma la odhan jiray? Haa. Haashim dib ma kala baxay? Haa. Ma jirtaa in uu kusoo dilay magaalada Jigjiga DDS, in uu xaaskiisii hore arda kusoo dilay, ma jirtaa? Haa bay tiri. Adiga Faadumo ma lagu odhan jiray? Haa. Xaafadda Qomaadaaga la dhaho ma deganaan jirtay? Haa. Xaafadda Qomaadaha la dhaho ma deganaan jirtay? Haa. Hadda ma la baxday? Xukumo ma lagu odhan jiray? Haa. Hadda Faadumo ma la baxday? Haa bay tiri. Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Intaa wixii ka dambeeyey xog aan dadka shacabka lala wadaagi karin ayay DCI weydiisay islaantaas. Oo xogtaasu maxay tahay? Xogta aan dadka lala wadaagi karin waa goortii ugu dambeysay wiilkeeda uu soo wacay, meesha uu ku sugan yahay, dabeecaddiisu say ahaan jirtay, faldambiyeeyada uu soo galay, waxaasoo dhan baa laga record gareeyey. Laanta dembi baadhistu waxaasoo dhan bay ka record garaysay. Ilaan waa hooyo, wiilkeeda iyadoon baa ka warhaysa, cid wiilkeeda uga dhow oo ka xog ogaalsan ma jiro. Wixii oo dhan bay uga jawaabtay. Marka DCI da ama waaxda dembi baadhista ee dalka Kenya waxay hayaan maanta xog ku filan bay hayaan, xog ku filan oo laga duuli karo. Sidoo kale, say sheegtay DCI da, hadda ka hor waxaa la xidhxidhay dad ninkaa u dhowaa, sida laba wiil oo ay guri wada deganaayeen, ninkii guriga ka kireeyey, dukaankii uu mobilka ka iibsaday. Ilaan mobilkiisii hore ee laga yaqaanay ee magaca ay dhigiisa ku register garaysnaa ee madaxiisa, madaxa mobilka iyo laftu isku xidhnaayeen, waa uu tuuray, mobile cusub buu iibsaday. Dukaankii uu mobilka cusub ka iibsaday ee ku yaallay magaalada Nairobi, gabadhii lahaydna waa lasoo xidhay. Gabadhii dukaankaa joogtay ee meherada iska lahayd ee mobilka ka gaday, iyadana waa la hayaa. Dad fara badan ayaa kiiska loo qabqabtay iyo kuwo faldambiyeedka in ay la geysteen lagu tuhmayo ayaa loo hayaa. Gaadhigiisiina waa la hayaa, isagiina waa lagu daba jiraa oo meel kastaa laga raadinaya, meel kasta ayaa laga raadinaya. Marka Maama Xukumo xogtaasoo dhan baa laga record gareeyey oo laga qoray, oo weliba kala badh aanan ogeyn. Xogta muhiimka ah, goortii ugu dambeysay ee wiilkeedu soo wacay lama oga, waayo waxaa laga yaabaa dadka hadduu lambarada ka bedeshay, ileen hooyada kuma dacweynaysa haddaad dembi gasho eh. Markay hooyada dhibaato kugu dhacdo, waa qofka ugu horeeya aad la wadaagto. Simkaarka ama taleefonka hadduu ummadda kale o dhan ka bedesho oo ka shakiyey, hooyadii ma jaajuusaysa meesha uu joogo, mana sheegayso. Marka qofka ugu dambeeyey uu la soo xidhiidhayo inta uu dhuumaalaysiga iyo raadgadashada uu ku jiro waa hooyadii. Qofka ugu sokeeya xogtiisa laga heli karana waa hooyadii. Xogtii oo dhan baa maamada laga dhaliyey, xogtii oo dhan ayay ka qaateen DCI. Intaa waa waraysigii iyo inquiries-kii lala yeeshay Maama Xukumo ama Hooyo Xukumo. Su-aalihii la weydiiyey Intaasaan ka nidhi. Haddaba dadka magaalada Jigjiga ku sugan xogtii dheeraadka ee qaybta commentiga ay igula soo wadaageen, daawada, ha ii malayna commentiyadiina inaanan akhriyin. Commentiyada kulli waan akhriyaa. Haddaad i ammaanto, haddaad i bogaadiso, haddaad i aflagaadayso, haddaad xog iisoo gudbiso, yacni dadka igu xidhan waxaan u kala aqaanaa sida macalinka ardaydiisa dabeecadahooda u kala yaqaano ayaan u kala aqaanaa. Marka waan idinla socdaa, kulligiinba waan idin wataa, ka icaaya, ka i bogaadiya, ka i ammaana, ka xog ila wadaaga, intuba kastamkaygaa tihiin. Yacni dad i daawado igu xidhan baa tihiin, waan idin bogaadinayaa. Marka dadka xogta ila soo wadaagay waxaa ka mid a Maama Xukuma. Magaceedo dhamaystiran waxaa la yidhahdaa Xukume Cabdi Dheere ayaa la dhahaa. Maama Xukume Cabdi Dheere ayaa la dhahaa. Waxay dadka isku wada raaceen oo ay sheegeen Maama Xukumo sidii gabadhii hore ee aan waraysanay ee Qomaadaaga ay wada deganaayeen Mahad ama Haashim ninka la baxay aan halkan ka sii daynay, waxay sheegtay hooyadii iyo qoyska inay ahay qoys inkaaran, siiba hooyadii islaan shar badan oo inkaaran oo kulul oo yacni deriska ay ka wada waabtaan inay ahayd bay sheegtay gabadhaas. Qaybta commentiga waa la isku wada raacay. Xukume Cabdi Dheere dadka commentiga waxay iisoo qoreen inay tahay islaan inkaaran, sharrey ah, laga baqo, dhib badan bay iisoo qoreen. Daawade, guriga aan ku jiray stuudiyaha ku yaallo qayb ka mida dhismaha ka socda, dubaha iyo daryaanka marka iyo shaqadha iyo gowgowda haddaad maqasho ka raalli ahow, dantaa nagu kalifto, ilaan dhismihii buildingka aan deganaabuu ka socdaa, shaqadhu ay ka socotaay. Marka dadku kulli waxay isku wada raaceen Maama Xukumo inay tahay islaan inkaaran bay isku wada raaceen. Waa dadka Jigjiga ku sugan, siiba dadka yaqaanee xaafadda Qomaadaaga la deganaa wey ee commentiga soo qoray. Commentiyada waan akhriyaa. Islaan inkaaran oo sharley ah ayaa la isku raacay inay tahay. Qaar baa dadka soo qorayey islaantan Jigjigay soo liqday, Jigjiga ayay soo liqday, ha la qabto. Weli ma arag qaybta commentiga dadku badi yacni sympathy wax loo yaqaan wax u muujinaya ma arag, niyad wanaag ama naxariis dadkii yaqaanay ee isku xaafadda ay ahaayeen qof leh islaantaasi way wanaagsan tahay oo comment kusoo qoray ma arag. Dadka goobaha kala joogay, magaalooyinka kala jooga, commentiga waxay kusoo qorayeen waa hooyo, waa beer wax dhalay, iyadu dembi mayn gelin, dembi mayn gelin, waa la ogyahay. Cidina u xidhay mayse Haashim dembigii uu galay ama ninka Mahad la yidhaahdo dembigii uu galay. Hooyadii looma xidhayo, loomana ciqaabayo. Hooyada su-aalo baa la weydiinayaa. Annaguna melihin hooyo Xukumad dembi bay gashay melihin. Marka dadkii laakiin yaqaanay ee reer Jigjiga ama suuqleyda isla ahaayeen ama xaafadda Qomaadaaga ay wada deganaayeen, giddi waxay leeyihiin yani islaan inkaaran oo sharley ayay ahayd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxayna isku raaceen in magaceeda la yidhaahdo Xukumo Cabdi Dheere, in la yidhahdo isku raaceen. Saasaa laisoo wada qoray. Waan idinkaga mahadnaqayaa, waana akriyay xogaha aad ila soo wadaagteen. Aad baan uga xunnahay. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa dadka reer Jigjiga, gaar ahaan Qomaadaaga deganaa ama ku sugnaa ee Jigjiga ku sugan, siiba dhalinyarta wiilasha saaxiibka la ahaa Mahad, walaalayaalow, ninkaa halka sawir ee ay dhiiga ku yaalla keliya laga hayaa iyo sawirka CC camerada ee marka wiishka uu raacayo guriga uu deganaa laga soo saaray. Ninkaa Facebookiisa noo soo qora waxa uu ku geli jiray Facebooka, waxa uu ku geli jiray, si aan sawiro Facebookiisa uga helno. Facebooka noo soo qora, ama intaad sawirada soo dejisaan qaybta commentiga noogu reeba, ama Facebookiisa ama TikTokiisa nala wadaaga, si sawiro la garan kara wejigiisa oo muuqaalkiisu fiican yahay si aan u helno oo loo soo qabta ninka eedaysanaha ah ee saddexda gabdhood ee walaalaha ah hal meela ugu dhameeyey, isdhaldhalay ee walaalaha ah hal meel ugu dhameeyey. Si sawir muuqaalkiisa saxan u helo, sawiradiisa nala wadaaga, sawiradiisa nala wadaaga. Waayo dhibaatada uu reerkaa ku sameeyey maanta hadduu cadaaladda ka badbaado, berrina reer Soomaaliyeed oo meel kale ku sugan ayuu kula kacayaa. Marka dhalinyarada iyo muxuu ahaye dumarka iyo inta taqaanaba waxaan ka codsanaynaa qaybta commentiga ninka ciwaan uu leeyahay inay nagula soo wadaagaan, sida TikTok accountkiisa, Facebook accountkiisa, ama sawirro nadiifoo ninka lagu raadiyo intaad soo dejisaan, qaybta commentiga igula wadaaga. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Haddii lasoo qabta mawixii update kasoo kordhana waa idinla wadaagayaa. Wasalaamu calaykum.